Waa nin rafaaday, waa nin silcay, waa nin masiiba ku dhacday. Geeridu aad iyo aad fursadda keliya ee uu leeyahay geeridaa oo ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhinto oo nafta uu waayo. Waayo, muxuu la nool yahay? Wuu qirric leeyahay, calooshiibaa halkaa tagtay, qurunkay ku shubeen baa afka ka
Wuu dhintay in adeer, wuu dhintay, wuu dhintay de, wuu dhintay, wuu dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto, waa nin shahiida hadduu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa farxad war uu ku farxayo, hooyadii ku farxayso, aabihii abba malehe, reerkooda ku farxayaan, ummadda Soomaaliyeedna ku farxayso. Waayo qof murugaysanoo waalanaya ayuu noqon lahaa wiilkan. Caruurtiisina I don't know waxay siday ku noolaan doonaan. Ilaa iyo hadda cimaamad looma soo dhejin, dadkii lacag ma gurayaan. Hooyadii oo miskiina qori baa lala dul taagan yahay Gaarisa. Car hadal baa la yidhi, car soo bax baa la yidhi. Wiilal yaryar oo ka yimid Muqdisho ka yimid oo tiktokara ah way faraxumeeyeen, sidan oo kale u fuuleen oo magacyadooda la sheegaya ma raba inaan sheego. Waxay ka qadhaabtaan dadka yaryar ee miskiimada ah. Waa dad dhaqan xun, waa dad gaaja hayso, waa dad cawaan oo geed saaran. Kaasow baan nahay, kanaan haysanaa, kanaan haysanaa. Wax allaale waxaad haysata male, adaris baa tahay dulli ah. Maa doonatid ragga wax haysta waddanka Kenya? Waxa iskale Kenyaan baa iskale. Ftada kaaga wasay adigana waataad ogeyd kii idinku weynaaye dib jiriintiina kaasowga ee Axmed Rashiid la odhan jiray, wiilka yarka madhibaanka 2017kii fiisooyinkiisa meel walba naloo safiidiyoyadiisa la keenay, dhabarka wiilkii oo dhiman la dhabarka adhaxda lafta dhabarka. Yaa ku yidhi waa Soomaali? Ma tiid Soomaali, natin tinkaasow, ma tiid Soomaali, anaa kuleh. No, Soomaali ma tiid, anaa kuleh, anaa kuleh, anaa kuleh. Soomaali ma tiid, waxaad tahay nin garaca baa tahay, garac baa tahay. Waayo waad nixi lahayd wiil yar oo ilmo yar oo miskiin oo 17 Dhabarka aad kaga taagantoo galgalanaya, masaajid ka yimid oo khamiiskiisi xidhan baad waxaad ku dilaysaa waxbuu xaday.
Wallaahi waa runteeda.
Ilmuhu markuu xado gaaja haysa, dhaqan celin baa la geeyaa. Ayaad dhabarka kaga toganaysaa maalin Jimco galgalanaya. Markuu dhiman waayo toddoba xabadood aad ku dhufatay. Yaa xanaaqno. Soomaali matid walaale, annagaa Soomaali kule. Matid kule, yes, anaa kule. Wiil yar oo Soomaaliyeed oo miskiin ah, masaajid ka soo baxay, ma dhibaan ah, dadka laga badan yahay buu raadsadaa. Ayaad walaale halkaa dhabarka intaad kaga istaagtay toddoba xabadood markuu ku dhufto dhiman waayey ayuu sigaar yiri, sigaar ku dulshitay. Markuu nusaac sigaarka cabayey, waan daawadeenoo qurbo jooga, markuu nusaac sigaarka cabayey Nairobi meel street oo jidoo laami ah bay ahayd, sigaarkii nusaac markuu cabayey buu wuxuu markii dambe nin jareera addoomay oo soo maray buu yidhi bastooladaisi. Addoomaygii baa la waraystay. Waan yaabay buu yidhi, adduunka wuu is casilay ninkii addoomayga ahaa. Wuxuu yidhi dhacdadan oo kale mid la fiirsan karo maaha buu yidhi. Ninkii addoomayga baa is casilay. Dhag markiiba shaqadii buu ka tegay, casilaad buu qortay. BBC laanta Ingiriisku soo fadhiistay, caalamkoo dhan baa waraystay. Wuxuu yidhi dadkan Soomaali maaha buu yidhi, dadkan isku jinsi maaha buu yidhi. Maxay tahay buu yidhi qofka marka dowladda Kenya xuquuqul insaanka Amnesty International baa u timid, waa la dacweeyey, koorka dowladda Kenyana la fuulay, shaqadiisi saasuu ku waayey. Wiilkii markuu dhiman waayey, bal muu ka daayo, gacanta ku go'da. That's why taas waxay caddayn ku tahay inuusan Soomaali ahayn ninkani. Markuu qirric qirric wiilkii dhiman waaye, naftii ka dhici weyday, ayuu ninkii addoomiga intuu u yeertay buu yidhi baxabadaysi. Ninkii oo yaaban baa xabadihii u dhiibay. Marka bastooladii markaasuu intuu cabay wiilkuu galgalanaya, adeero adeero, yuu sideed kale ku dhuftay. Markii dambe wiilkii nafta ka baxdayna laad buu sii geliyay. Yaa ku yidhi Soomaali? Yaa ii sheegi karnu Soomaali? Tell me, ii sheeg. Maaha Soomaali nimankani, waa niman gaangistare ah, waa niman meel ay ka yimaadeen aan la aqoon, waa garacyo dadkay sheeganayan xitaa inaysan ahayn baan aaminsanahay. Waxaan u baahannahay marka ummadda Soomaalida lacagta haysata hadda isaga kii maxaa lagu sameeyey? Waxaa wiilka yarka miskiinka ku sameeyey ee Kenyaatiga yaabay ee shaqada waa la wacay, waxaa la kaalay baa la kaalay kaalay kaalay. Waxaa la diray guddiyaal xuquuqda aadanaha raadinaya, naga galamuud ayaa loo diray wadanka Kenya. Guddi xuquuqda aadanaha raadinaysa ayaa wadanka Kenya loo diray. Dowladii dhannayd baa adduunka o dhan kusoo jeestay. Waxay dhan waanaan iska qabanaa ninkan daalinka ah. Shaqadii bay ka caydhiyeen, maxkamad bay ku fureen, homeless buu noqday, wuu dawarsanaya. Waayo waxay dhaheen annagu dalkayaga annagaa leh, annagoo Kenyaati ah ma rabno sumcad xumo ilaa heerkan adduunka dhan nalooga aqoonsanaya carruurta inaanu qalanno ma rabna bay dhaheen dowladda Kenya. Hadda iyo dan kiima dawarsanaya Hebel Rashiid, magaciisa kale ma aqaan, Hebel Rashiid baa ku qorna.
Cabdirashiid, Cabdirashiid, anaa kuu saxaaye way siida.
Yadu ku qoraa newsyada. Dowladda Kenya waxay ku riday meel mugdi ah oo aan la arkayn noloshiisoo dambe uusan ka soo baxaynin. Dowladda Kenya may u baahan tahay sumcadeeda iyo dignitigeeda iyo wadankeeda weyn ee barwaaqada ah in lagu ciyaaro? Maya, no, uma baahna. In dadka Soomaaliya la caydhsamay u baahan tahay? Maya. Qof kasta oo Soomaaliya oo safaaradaha adduunka meel walba ay ku leeyihin dowladda Kenya, waa inaad qoraal la geysaan, waa inaad waraaqa geysaan, waa inaad wax walba geysaan. Kow ta labaad waa in la dhaho ma tegi karno waddanka Kenya, no safe waa in la dhaho.
Dowladda iyadaaba intay qaqabato oo katiinad xiniyaha kaga dhajiso la waayaya. Nin mashaqaysta ah, alkolista ah, 12-ka maalintii hurda, habeenkii carruurta yaree Soomaaliya ka timid futada ka fuulaya oo video ka duubaya oo dhahaya "Lacag baan u baahnay, ii soo dir, lacag baan u baahnay, ii soo dir," oo ku baaday rag ka laandheeraysan, dhul leh, dal leh, deegaan leh, baadaya ilmo yaro teenager ah. Hadda wiilka yara baadiye ayay saa u galeen baa la yidhi. Waa in looga jaraa, waa in laysgarabsadaa. Cid ay dhaafeen baan jirin, qabiil ay dhaafeen baan jirin, reer ay dhaafeen baan jirin. Dowladda Kenya waa in laga dacweeyaa sida tooska ah. Lacag baa shaqaysa. Wuu soo istaagay ninkan timaha weyn leh ee timuhu garbaha u joogaan. Shakhsi walba dembigiisa lagu qaadayaa. Annagu looyarad baanahay, waxaan u doodaya dadka xuquuqdooda dulman tahay. Shakhsi walba dembigiisa lagu qaadaya. Wiilka hooyadii uu dilay 2 sano ka hor, in adeerkii, hooyadii, adeerkii, walaalkii, tolkii maxay dareemayeen? Nin dawarsanaya, masay ah, qaawan, wax allaale wuxu haysta aan jirin, geed saaran, bakhtiyaya, dawarsanaya ayaa wiil yar oo islaam ah oo Kenya te Kenya maadaale hooyadaadi 19aad wase malihid Kenya waryaa. Wiil yar oo 19 san, 19 jir ah oo waddanka Kenya vacation u tagay oo sharci ku jooga oo baasaboorkiisii wata ayaad walaalaadoo sakhraansan oo habeenkii waayey cunadii kuu goysay ayaa toogatay. Isla markaana waa lagu cafiyey, mag baa lagaa qaatay. Maantaad leedahay shalay baan mid dilay, maantana Jabraan dilayaa. Hooyadaadi 19aad wase. Shabra Jabra niman TikToka jooga oon ba'an ahayn ta'an ahayn heedhade oo wiilkoodii yaraa la fuulay ayaa shalay kule lacag baanu ku siinaynaa, Jabre soo dil. Haddaad nin tahay, Jabre agtiisa taabo, Jabre agtiisa car car qori ka go. Qabiil ahaan, beel ahaan, wax walba waa lagaaga adagya. Annagaa runta kuu sheegaynay. Haa, ma jaarteen waan dilay ninkoodii, baan shalay dilay, saakaan dilay, maantaan dilay, galabtaan dilay. Haye, way kaa lacag badan yihiin, way kaa hub badan yihiin, way shaqaystaan, Kenya kula joogaan iyagoo 50 fooq dhisanaya, iyagoo tijaar ah, iyagoo baabuurro cadcad wata. Madag martid wiilka yare 19 jirka ah ee cashada soo gadanayay waa adiga dilay adoo low life ah oon wax mustaqbala lahayn. Ima fuulaysid bukur iska kaa celiye walaal. Intaad waxaad rabtay intaad fuftada ka fuusho heedhade inaad dishaad rab, inaad markaana aad cajalad ka qabato, tiraahdaad rabtay weligii yaallihii aad noloshiisa ku haysato, aad ku biil ka dhigato ayaad rabtay. No more, wuu ku diiday. Nin ragad buu ahaa, geesi ah. Maantana jannadii buu hurdaa, janna fardowsi hurdaa, because wuxuu ahaa nin xaqa ku dagaalamaya buu ahaa. Xero dhalana walaale, laba badood ka yimid buu ahaa walaal, iyo dhulka inta la arkay la eg leh buu ahaa. In adeerkaa buu ahaa. Waa u dilaysaa, haddana aad ugu faanaysa, aad leedahay mag baa layga qaatay. Ii sheeg waryaa, gaajo yahow, gaajadu dhashay, mashaqaystaha ah ee uselesska ee timaha weyn. Jabra walaalle, aan kuu sheego, haddaad wiilka dishay, adigu waxaa tahay daalin baa tahay, adigu tuug baa tahay, adigu akhasunaas baa tahay. Adigu wiil yar oo adduunka mustaqbal ka lahaa oo sharaf ka lahaa oo ka doortay geeri, ka doortay inaad futada ka fuusho oo cajalad ka duubto ayuu ahaa, oo ka yimid casho soo gadanayay, taariikhdiisa historygiisa la hayo. Haye, ma ragla-aan baad ku dishay? Maya. Ma tollaan baad ku dishay? Maya. Ma garab la'aan baad ku dishay? Maya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa garab taagan. Isna wuu isdifaacayay oo wuxuu ahaa shahiid buu ahaa wiilkaasi, shahiid buu ahaa. Okay, waabaad nooshahay, waxba lama noolid. Bakti baa tahay, bakti, bakti baa tahay, waxba lama noolid. Wax allaale waxaad na nooshahay ma jirto. Haa haa, annagaa runta kuu sheegayna walaalle. Wax walba waxaa ka wanaagsan xaqiiqda in laga hadlo oo dadka bini'aadanka kii gardaranna la qabto, kii laga gardaran yahayna loo hiiliyo. Haye, maantaad waxaad ku faanaysaa wiil Majeerteenaan dilayo, haddana Jabraan dilayaa. Waad joogtaan, nacalad baa idinku taalle, ogaadan idinma haystee. Ninka dib jirka ah ee wiilka dilay ee ku faanaya iyo tiinkaasow, Soomaaliya idinkaa u lacag badan. Intaad lacag isku dartaan idinkoo arkaya weliba, xitaa haddaad tirahdaan annagoo u jeednaa la tooganaya, haddaad tirahdaan addoon Kenyatta waa idinka aqbalayaan. Annagoo u jeedna baa la tooganaya haddaad dhahdaan, idinkoo u jeeda ayaa la tooganaya. Annagaa runta kuu sheegayne, annagaa kuu sheegayna. Beesha Hawiye ee wiilka yarkee miskiinka ee ilmaha yaree 16 jirka uu ka faraxumeeye, wiil baadiye la dhaho, fura jeebka waryaa, idinna fura jeebka, annagaa idin lee waryaa. Uu taagan yahay labada lugood kala fogeynaya. Adeer, meesha Kenyaan baale, Soomaali male waddanka. Annagaa kuu sheegayne, aan Soomaali male. Waxaad soo boodboodo iyo waxaad soo orodo, maanta af libaax baad ku jirta. Hooyadaada 19aad wase. Annagaa kugu soconayna, annagaan cidna ka cabsanayn, annagaa Ilaahay keliya naqaana, annagaa cid walba u doodayna, xuquuqda biniaadanka annagaa u doodayna walaalle. Maalintiina waad hurudaa, habeenkiina taad khamre ka soo dharagto yaad wiil yaroo sharci ku yimid waddanka oo.
Canshuur bixiyo ah oo waddanka wax dhibaato ah ku hayn, dal aadan adigu lahayn dad leeyahay ayaa intaad qabato dhowr iyo 20 nin usoo kaxaysato baad futada ka fuulaysaa miya? Hadduu ku diidana waa dilaysaa. Haddii lagu cafiyo, lagu barbaryo, la yidhaahdo tol baanahay aan kala gaabsanana, waad ku faanaysa. Waxaad leedahay wiilkiini horena anaa dilay, kanna anaa dilay, kanna anaa maanta fuulayo, laylama hadli karo. Yaa laba arrimood baan u kala qaadayaa. Kan hadda aad faraxumaysay, Soomaali weyn ha u kacdo iyo reerka uu yahay ha u kaceen, ha u kaceen Soomaali weyn iyo reerka uu yahay. Wiilkan qirric leh, calooshu halkaa joogtay, dhintay, dadna leeyihiin wuu dhintay. Inuu dhintana waa fiicnaan lahayd. Hooyadiina qoriga lala hor istaagay, gaaris ma hadli kartid, guriga kama soo bixi kartid, waxba ma samayn kartid, ma ooyi kartid. Xitaa islaanta waxaa lihi haddaad ooydo adigana waan kugu daran, waan ku fuulaynaa baa la yidhi. Xaggee awoodda noocaasu ka timid? Waddanka dowlad baale, dad baale, waa lacag bay ku kala socotaa Kenya. Kow kaasi waa kaa, waa in loo doodo xuquuqdiisa, waa in banaanka loogu soo baxo. Tiim khaniisiin waa in dadka laga qabto. Dadka TikToka kule lacagtaan bixinaynaa, annagu waddanku noo xoreysan yahay, Kenya waan usoo dagaalan. No way, umaadan dagaalamin. Futada faraha kala bax, hooyadaadii 19aad wase, annagaa kuleh futada faraha kala bax. Kenya dad baale oo u dagaalamay, Soomaalida way ku gubaan hadday doonaan. Maxaad ka tahay Kenya? Anaa lacagta idin siinaya, ku socda niman kalahow. Walaale, waxba uma tari kartaan. Ninkan waxaa loo baahan yahay in layska qabto. Tiim khaniisiin waa in la qabtaa, waa in beel ahaan laysaga qabtaa. Beeshoodu waa inay qabtaan oo ummadda Ilaahay ay ka qabtaan, ay maaragtay fara xumaynayaan ee magacooda ceebaynayaan. Horta waa inay iska qabtaan. Taa inta ka horeysana sharciga dowladda Kenya waa in lala dul istaagaa, waa in lacag la uruuriyaa. Jabra bannaan kama dhalan, annagaa kuu sheegayna, wicil baa taa, adigu bannaan kama dhalan. Wiilkii aad dishayna walaale jannadiibuu hurdaa eed ku faanayso. Weligiibaa rag dhiman jiray walaale, eed ku faanayseed maantana leedahay wiilkii baan dilay, Majeerteen baan raggooda layn jiray, horey baan u layn jiray, maantana waan laynayaa, anaa ka adag. Aad lugaha kala foorfoorinayso, aad khamrada cabayso, dee wuu ku diiday walaale. Reerka ninkii Majeerteen wuu ku diiday. Wuxuu ku yidhi anigoo nool futada iga fuuli maysid oo iga guran maysid lacag buu ku yidhi. Raganimo, wuuna dhintay. Maantana meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Kenya kula joogaan iyagoo kaa lacag badan, adiga ku iibsan kara. Wiilka yara Jabraadan taaban karin, agtiisaadan mari karin. Ninkii lacag kugu siiyey, kii kale iyo adiguba isku mid baatiin, adaris baatiin. Xitaa ogaadeenka aad ahayd kala barhkii way kaa soo horjeesteen walaalle. Waxay ku dhaheen annaga no more, kuguma jirna baa lagu yidhi. Waa in lagu soo qabtaa, waa in laydin laayaa, waa in lacag laydin adeegsadaa, lacag waa in laydin adeegsadaa. Khaniis baa tahay, qoomaluudiin baa tihiin, garaciin baa tihiin, Soomaali ma tihiin, adaris baa tihiin, geed baadna saaran tahay. Hooyadaadi 15aad wase si qof kalaan wiil baadiye. Waxaan kusoo gabagabeeyey beesha wiil baadiye ka dhashay jeebka waa inay furaan, iyaguna waa inay ka qayb qaataan ololaha. Waa la sheegay, dadkoo dhan baa sheegaya walaal dad. Okay, waayo inta lasoo qarxinayo waxaan jeebkaa la furo. Okay, dadkaa sheegaya Soomaali oo dhan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb qaata, jeebka fura wiilkan sariirta saaran ee qirricda haya ee dhimanaya ee sakaraadka ah iyo wiilkii la dilay ee dhintay lagu faanayo. Labadaa wiilba, wiilkii sharafta u dhintee diiday ee iyagoo 15 nin intay u yimaadeen meel Nairobi gudaheeda, isagoo casho wiilkii yaraa isagoo casho soo gadanaya, marxuumku isagoo casho soo gadanaya, waa nin lacag haysta oo qadeeya, waa ninka.
Muu dhintay ninku? Muu dhintay?
Wiilkaas wuu dhintay haa. Wiil dhul qadeeya ka yimid buu ahaa wiilka Majeerteen, nin lacag haysta, xero dhalan ah, aan ahayn khaniis ahayn, wiil yaroo isku kalsoon buu ahaa. Isagoo soo casheeyey oo soconaya ayay gaari ku qabteen. Markiiba gaarigiiba kasoo boodeen. Shan nin baa soo degatay, 10na gaarigay ku jirtay. Gardaduub bay u qabteen wiilka yarka ee marxuumka ah. Gardaduub markii rig loo siiyey, gardaduub loo qabtay, waxaa la damcay gaariga in lagu tuuro. Cabaar baa la jiday. Midda kale, xilligay qabanayeen 9kii baa ahayd. Ummadda kaan wadi ka arko, dadkuuba kala seexdaa. Dhab bay siiyeen, way jiiteen, way jiiteen. Wuu dagaalamay. Neefar buu yidhi, anoo nool inaynaan dabadayda taabanin. Si ula dagaalamayay 15 nin intuu iska celiyay haadhe ayay markii dambe dileen. Markay arkeen inayna kan waxba ka helayn ayay dileen.
Dad baa le maxaa dumar baa wax isku ifinaya le ragow inigaa wax isku ifinaya kawaan dilayaa leh ee social media lasoo fadhiisanaya ee weli haddaa sii booteynaya waa isla inikii. Kuwa waxaan sameeyena waa rag, kuwa social media soo geliya xumaanta waa rag. Gabadhaa maanta waxa ku ooysiiye waa rag. Garabkeega inay weydo ee oydo ee weliba tiraahdo odayaalbaa i duudsiiyey xaqaygii, odayaalbaa u diiday oo inankii xitaa qabiilkii ka saaray oo idhi ID ahaan buu nagu qaatay, sharci buu nagu qaatay, nagama tirsano. Waxaasee maanta aad la wareegayseen, ma xishoonaysaan? Ummadda Ilaahay uga baqa oo dadka ha ka saarina nasabiyadda. Subxaan Allah wa nimca wakiil.
War wax qadal way dhacdaa oo dhibaato way dhacdaa, laakiin wax ka qabashay leedahay. Inaad wax ka qabasho keentaan waa guul, oo waxaa la odhanayaa reerkii waxbay wax ka qabteen oo dadkiiba u xidhxidheen oo reerkii xaqoogiibay siiyeen, madaxay u salaaxeen. Waa wax la garto oo waa sida diintu qabto. Laakiin intaad ka aamustaan, reerkii ka saartaan qabiilka, gabadhii calool xumaysaan, waxaas waa waxa laysku dul qaadan karaa maaha. Gabadha islaameedna waa loo hiilinayaa. Noo qabiil waa qabiil, walaalo. Marka qof la dilo, magta reerkiisaa loo doontaa, diiniyanba weeyaan. Gabadh haddaad dishid, maxaa lagu qof walba bili aadan kastoo dishid, qofka qofkiisaa bixiya. Xaggaad u leediin qabiil ma jiro? Ma xumaantuu qabiil ku jirin? Ninkan orodka hadduu badin lahaa, maanta waad usoo kala tartami lahaydeen. Waa reerkayaga iyo waa reerkayaga. Midda kale waxaan doonayaa, aw reerihii kale meeshaa deganaa? War ummaddu ilaa masaajidka waa tegtaan. Ninka la yidhaha Xasan, sheekha Xasan la yidhahda ugu fiican oo ugu firfircoon. Ruma doonaysaan? Masaajidka maalinta lagu tukanayo, walaal, su-aashaa weydiiya: maxaad uga soo hadli weydeen dhee dhacdada gabdhaa ooyaya, dhibaataa dhacday? Ninkaas waa ninka ugu dhiiran. Su'aalada waad ku dhex weydiisaan, khudbadda jimcaha waad ka faa'iidaysataan. Su-aashaasaan leeyahay, Xasan waa inaad gaadhsiisaan. Sheekh Xasan waa ninka keliya tee xiniyihiisa ku hadla, aan gabasho lahayn, cabsi lahayn. Run haddaad doonaysaan, dadkiina salaada jimcaha ku wada tukada ee masaajidada waa wada tagtaan, culummadana waad ku arkaysaan, meel kastana waa lagula kulmaa. Culummada gaadhsiiya. Way ku qasban yihiin inay reerkan ay gacan qabtaan, ay ka hadlaan. Way ku qasban yihiin sidii raggaa lagu soo heli lahaa. Way ku qasban yihiin because qofkaaga markuu kaa tago, amba xitaa hadduuba lacag laa dhimanba, mid unbaad ku calool qaboobaysaa: qofkii dhibaatadan kuu geystay ina laguu soo helo oo laguu xidhay oo laguu, inkastoo waddankaa laysku dilinba, laakiin waxay ku calool qaboobayaan ha loo sameeyo magta, inankooga ha la siiyo, laba mid. Laakiin ina xaggaa soo fadhiisataan, weliba sii bootaysaan, dad kalaan sidaan yeelaynaa, kanaan yeelaynaa, no, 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 no. Qofka war rag way isdili jireen, taas waa wax la ogolyahay. Laakiin anshaxumi intaad soo duubtaan, aad weliba sii gudbisaan, aad weliba haddana ku faantaan kuwo kalaan ku samaynaynaa. Walwalaal, waxaas waa wax laga hadlo oo laga dhiidhiyo. Ummadda islaamkana waxaa niguma dul qaadanayso. Gabadhan ha laga soo garbaxo. Mar labaad hadday soo oydo, dee ummadda islaamka oo dhan, walaal, luqad walba inta lagu turjumo adduunyada caalamka oo weliba nilagu dul qoro ayaa jaraa'idkiina carabiya cayn walba nilagu qorayaa oo la turjumayaa oo aad caalamka la gaadhsiinaya.
Gabadha report soo qorataa la dhahay. Markay report soo qortay, habeenkina wiilkaa loo soo galaa la dhahay, ma fahantee? Wiilkay kaxeysteen. Wiilka markay kaxeysteen, saa arkayseen, maryaa intay ka dhigeen ay dheheen, "Waraa wal i kufsado," dheh. Ka dambana intay kufsadeen saa u galeen, ma fahantee? Arrintana ma liskaaga daba haraayo. Beesha Maqaawal waxaa u qorsheysan sharciga. Horta nimanka waa lala tegay sharciga. Hadduu wax sharciga waxba kama qabanaya, waa la ogyahay. Ayagana sheekada markay dhammaato, sidii Ameerikaankan sameynayna, xoogaa markay qabowdo gaasaan ku shubeynaa. Kii saa yeelay isaga naftigiisaana gaaska ku shubaya. Gaarisa liskaguma adka, tiim tiim waay. Nooroo saa harta soo maaha, subabaa laga dhiga soo maaha, waa la iska qabanaya dee coolyahanka. Marka midi midi ku taagaa socotaa, la iska celiyo. Waxay booteen karaana malaha. Kenyan afartaa cunug, 10-kaa cunug waxay yihiin malaha oo wadagaajada nafta heeso. Cid walba group ha samaysata, ha iska celisa af shantan cunug. Beesh ma jartaana waxa u qorsheysan. Horaana wiilaa linga dila, haddana wiilkan soo hara soomaa, iska celiya dee. Kenya sharci ayaa la sharci iyo lacag. Kenya waa lacag. Kenya cid wax kaa qabanaysa malaha, ma fahanta? Waa lacag. Kole anaga beesha Maqaawil saa una sheekadaasaa noo qorsheysan. Hadda wax baa la xalinaya lale, waa la xirayo, odayaala soo galeen. Never midi midi ku taaga socotaa, ma fahante? Raggaa waa lasoo qabanaya. Ninka naftigiisa gaasaan ku shubi rabnaa, gaas ilaa xuduntaasuu gaaro. Marka adeer, calaacalka ishaashadan iyo meelahan lasoo gelgelaya ha la iska dhaafo. Waxba tiimkaasaa iyo coolyahan yaa la dhihin. Gaarso waa aragteen, group groupaa la socdaa.
Horta taariikhda ka dhacday Kenya waa taariikh laga sheekayn doono. Shaamba niman wata oo khaniisiin ah, khaniisiin dhaleen ah, garacyo ah, iyagaa iskufsan jiray, iyagaa dabada iska fuuli jiray. Kadibna waxay fuulayaan qof allaale iyo qofkay arkaanee maaragtay rafaadsanee, wiil yaree keligii soconaya, gabadh yaree keligeed soconaysa, qof yaroo miskiin oo keligii soconaya. Wiilkan yar waa wiilkan yarka ah ee hadda ay kufsadeen, waa wiil victim ah. Qoryay ku gureen, caagada furkood bay ku gureen, maryay jeexjeexeen, cadownimada ay qabeen. War horta tiim shaambaa nimankan la dhahaa wax ay yihiinna ma jirto. Waa yusulsiin cabtooy ah oo gaaja hayso oo 12-ka maalin dawarsado tuugsan oo 12-ka maalintii taagan oo hurda oo 12-ka habeenkiina soo jeeda. Cid ay wax ka qaadi karaan Iyo qof ay wax yeeli karaanna ma jirto. Waxay wax ka qaadaan oo ay baadaan dadka magaalada markaa soo galay. Qofkii isdhahanaa leele cid kaa celinaysa male, qofkii tabar yar. Kenya walaala, rag baa sida caadiga ugu nool, sida libaaxyada, fooqyo ka dhistay, dowladaha ku jira, meel walba jooga, meel walba taagan. Candho xunoo biriq ah oo balaq ah bay wiilka marmarinayeen, khaniisiin weeye. Haddana waa loo soo jeestay wiilka victimka ah. Ummadda Soomaaliyeeday, khaladka iyo dulmiga ha isku raacina. Waa inaad wiilkaa u hiilisaan, waa in la garab istaago. Hadduu nool yahay, dad baa lahaa wuu dhintay, laakiin hadduu nool yahay inuu dhintaa u fiican. Aad iyo aad iyo aad waxa ugu fiicnaan lahayd oo maaragtay maanta barwaaqo ahaan lahayd wiilkan inuu dhinto. Sababtu tahay wuxuu ku noolaan karaa ma jirto walaal. Walaal, wuxuu ku noolaan karaa ma jirto. Ma qof 13 nin ay fuuleen oo ay dabada ka fuuleen, dhaqan Soomaaliyan hore loogu arag ay sameeyeen. Maanta Ilaahay uga baryayna waxay tahay inuu dhinto, waayo wuxuu ku noolaada male walaalle. Soomaali dhexdeed kuma noolaan karo, qurbo kuma noolaan karo. Niyaddii baa jabtay, muraayadii baa dhimatay.